Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanaysid oo Dirishan Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video like saar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Dadka qaar baa maalmaha lama garanaysaa Dirisla Cabdi maxaad usoo dhigi leedahay video? Macnaha waa anigu waa sukay mid dadka iyaga isku mid ahayn laga yaabaa, laakiin anigu waa sukay mid meesha soo dhigay. Macnaha video haddaan Dirisla Cabdi soo dhigo, haddaan Dirishan Cadde soo dhigo, iyo haddaan Diris Soomaali soo dhigo, iyo haddaan Cabdisaa Cabdi soo dhiga, macnaha iminka waxay yara saarteen inaan Dirishan Cadde soo dhigo, laakiin waa sukay mid un, macnaha dhib ma lahan, ma garanaysaa. Marka heesta maanta raash ka bixinaa. Heesta waxaa la yidhahdaa Astaan. Astaan kale la yidhahdaa heesta, ma garanaysaa. Gabadhan waa inay fanaanad cusub taan malanaya, macnaha weli ma arkino, markii ugu horreysay aan arkayo. Waxaa la yidhahdaa gabadhana Suhuur Xabado, ya Suhuur Xabado baa la dhahaa gabadhan, ma garateen. Markaan eegno dadkii bal u yara sameeyey, waxaa maraatay qofkii uu sameeyey. Ereyad waxa weeyaan Cabdishakuur Badmadow, laxankii Badmadow, okay. Muusigu waxa weeyaan Haatuf Yare, kaamiradu waa Ilka Case, editing waa Ilka Case, vocal recording waxa weeyaan Sarqaawi, makeupkuna waxa weeyaan macnaha Fihimo Xariire. Dadkaa baa isugu tegay heesta, ma garateen. Markaa bal aan wada eegno, macnaha waxay isla haysatee hadday naqanayso way naqanaysa, hadday naqan in weydana sorry, laakiin se waxaan rajeynaa in naqanayso, sababtoo hadee kulliyadu waxa usoo gasho fankeeda dadka qanaysa, ma garateen. Si daawal. Okay. Isku timaam malinaya fanaaniintu way kala duwan yihiin, qaarna waa waaweyn, qaarna waa yaryar. Macnaha kama hadlayo da'da, si sharaxa ma, laakiin da'da kama hadlayo, ma garatay. Kulli iska fahmayso male haddaan mar idin idhidi da'da kama hadlayo, iyadu markaa waa waaweynkii, fahantay ma malinaya. Gabdho saan inay Jarmalka joogaan mooyi jirin, kuwa saan nama joogaan reer Jarmal ah waa joogtiin miyaa? Aa gabdho saan oo kale ah Jarmalka joogaan miyaa? Ta kalena gabadhan ma indhay xiran tahay mise anu baa moodaya indhaheedu macnaha indhaha caadiga ma aha. Inaad u fiirsateen mooyaane, Soomaalidu badanaa indhahay oo kale bay leeyihin, ma garanaysaa. Macnaha indhahay adag Soomaalida laga yaabaa kalarku inuu xoogaa yar ka yar duwan yahay, laakiinse dee gaaladan iyo aduu dadka kale aan gaaliyo waxa dadka kale, ma garateen, laga yaabaa inay indhuhu kala duwan yihiin oo qaar aragtid bisida indhahoogu inay yihiin, qaar aragtid macnaha aduu inay ka duwan yihiin sida Soomaalida oo kale. Waa aqligal, ma garanaysaa, 90% macnaha waa la helayaa dad indho kale leh, laakiin lama helayo badanaa Soomaali indho kale leh, ma garanaysaa. Laga yaabaa inay xabad iyo laba iyo saddex iyo afar jiraan, laakiin dee maba jiraanbaba dad macnaha ku dhasha badanaa indho nooc kala ama kalar kala indhaha oo kale waxaanan ka ahayn. Ama dee tusaale ahaan maba jiraanba dad timo kalar kalaa ku dhasha badanaa. Inagu Soomaalidana waxaan ku dhalanaa timo madow, ma garateen. Macnaha dee Soomaalida oo dhanna badanaa timo madow bay leeyihin, macnaha markay weynaadaan bay timaha yeeshaan, laakiin dadkan kale adduunka kale timo way kala duwan yihiin. Macnaha waxaa arkaysaa dad mooyaan cadaana, haddana waaba 15 jir, dad waxaa arkaysaa buluug, adu qof walba waad arkaysaa oo macnaha dee ka duwan Soomaalida. Marka kuley indhahan indhihii runta ahaa maama male wax bay gashataa gabadhani. Heesteedii ugu horreysay bay soo gashatay, heesteeda shanaadna suginaa bal waxay soo gashatay.
Astaanta quruxdiyo ilwaadkiyo jaaha indha saaray qofkaan isaagay ka baadhay ayaama khayr la bartoon dunida ku ilaaway ashqaraarka jacayl baa isaaqay dhammaanba.
Jacayl baa isaaqa bay tiri gabadhani dhammaanba.
Astaanta quruxdiyo ilwaadkiyo jaaha indha saaray qofkaan isaagay ka baadhay ayaama khayr la bartoon dunida ku ilaaway ashqaraarka jacayl baa isaaqay dhammaanba.
Anu malaha anuna heesta sii wada daawo, haddii la weydiiyey marka gabadhan codkeeda waxaan odhanaa waa macnaha laga yaabaa inay heestan macnaha codkeedu saa yahay oo hees kalaada soo qaada ay ka macaanaanayso sida Omar Barbar oo kale. Macnaha Omar Barbar heestiisu way kala duwan yihiin, ma garanaysaa, laakiinse marka qaarkood waxaad odhan kartaa Omar Barbar inuu fag iska daayahay, sababtoo hadda marka qaarkood codkiisu fulxun yahay, marka qaarkoodna heese fiican buu soo sameeyaa, macnaha marka run laga hadla dee. Marka gabadhan laga yaaba inay saas oo kale tahay, laakiin imkaan waxaan odhan lahaa codkan aanay maqalin, macnaha mu yidhaahdeen dee codkaagu waa super, macnaha si weyn ma yidhaahdeen, laakiin waa iska caadi, ma garatee.
Dadka kale laga yaabaa inay aaminsan yihiin si kale oo yidhahdaan codkan waa cod caadiya, ama yidhahdaan Bedris adi way ku dhaanta adoo hadda hees lahayd manaa salmada ahaateen laga yaabaa inay dadku aaminsan yihiin, magaranaysa. Laakiin se anu waxaan odhan lahaa dee waxaan aaminsanahay baa saasa manaa. Marka weli waa codkeedu. Kalena wax walba waa la bartaa, qofku codkiisa u bartaa, ma garanaysaa, maadaama laga yaabaa fan ku cusub tahay inay codkeeda weli baranayso. Qofku markuu in badan fan ku jiray manaa waxyaabaha qaar uu samayn karaa inuu fiirstay mooyaane be. Maxaa la dhahdaa, Qamar Suugaani marka qaarkood codkiisa uu bedelaa, marna waxa ka wada marna uu weyneeyaa, marna uu yareeyaa, ma garanaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan macnaha wax macnaha heesa badan uu soo qaaday, ma garanaysaa. Heesaan uu soo saareen aragtideed YouTube ka daawatiin baa kuwo kaluu macnaha jeebadaha ku haystaa jira macal. Marka qofka hadduu wixii ku celiyo macnaha waxyaabaha qaar u dhib yaraadaan. Laakiin waxaan odhan karaa imika gabadhan laga yaabaa inuu baahan tahay inay wax ku celiso dee, macnaha fanka in badan ku jirto si ay codkeeda u fahantay dee. Dadka qaaday macnaha codkuguma fahmaan ilaa ay heesa badan soo qaadaan mooyaane.
Aftahan wadnaha furfuro jacaylku abuuray, aragga dareen kacayo, anigu muxibooday kugu aamina nafteedkee ballankeena. Aftahan wadnaha furfuro jacaylku abuuray, aragga dareen kacayo, anigu muxibooday kugu aamina nafteedkee ballankeena. Rajadan adduunka ka leeyahay waa aniga iyo adiga iyo ilma ku eegeye, macan ubada ku eegeye, oo adiga ku eegeye.
Malaha yar joogin aanu yaro qaldamo laga yaaba, ma garanaysaa, oon muudo gabadhan heesteedii ugu horreysay inay heestani tahay, oo laga yaabaa inay gabadhan ficeel ahaydba markeedii hore. Marka qaarkood waa qaldamaanu manaa waana sheegaa inaan qaldamay, inaan manaa aanan qaldamin noo sheegaa. Laga yaaba inay fanaanad ahayd weligeedu, ma garanaysaa. Markaa bajoogan yar research garayna lacag lagama qaaday. Bale waan gartay wallaahi, fanaanad bay ahayd ba. 4 bilood hees bay soo qaaday, 2 bilood ka hor hees bay soo qaaday, sifanaa la soo qaaday. Maxaa la lahdaa, 6 bilood ka hor, sanad ka hor macnaa hees bay soo qaaday, sanad kale hor haddana hees kale soo qaaday, sanad ka hor macnaha weligeedba gabadhi way heesi jirtay, ma garanaysaa. Marka ha marka qaarkood way dhacdaa inaan macnaha garan waayay de fanaan, way dhacdaa, ma garanaysaa. Laakiin waa qaar wallahi suhuur xabado waxa la yidhahdo weli maan maqlin, heesta baa moodaya heesteedii ugu horreysay, ma garateen. Laakiin ha saan hore idinku sheegay, anu saan u arkaan sheegayaa. Dadka qaarna laga yaabaa inay u arkaan codkan inuu fiican yahay, laga yaabaa inay u arkaan heestan inay fiican tahay, ma garanaysaa. Anu qofna ma odhanayo macnaha aaminna heestan xun tahay, qofna ma odhanayo aaminna heestani fiican tahay. Sa aduu qaatuun u qaado dowlad garisada doontid, haddaad doontid macnaha dhegeysan, ikhtiyaarka adana, ma garanaysaa. Laakiin se anu saan wax u malaynayo un baan sheegayaa. Marka inimka inaad fahanteen baan rajeedayaa, okay.
Rajadan adduunka ka leeyahay waa aniga iyo adiga.
Macnaha anu malihimi gabadhu cod fool xun tahay, kuma tilmaami kara macnaha dadka codka foosha xun leh, laakiin waxaan leeyahay waa codkeedu macnaha waa waxa weeyaan macnaha ma odhan karto way fiican tahay, ma odhan karo way xun tahay, iska caadi macnaha iskana caadi maya aduu waa bas.
Iyo ilma ku eegeye, macan ubada ku eegeye, oo adiga ku eegeye. Qof abaal leh erayada kalkacal midadeeca ursamaanta ehelkii jannada ixtiraam leh, qoftaada bidixinanahay macaan ku ogsooni la ilmeeye muxibiyo kalgacalaas.
Macnaha kaamirada iyo waxaas horta way fiican tahay magaan uga hadalna, macnaha sida kaamirada loo duubay iyo waxyaabahaas way fiican yihiin, ma garanaysaa. Anu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan baan ka mid ah anu macnaha haddii habeen tahay way ka adag tahay dharaar, ma garanaysaa. Heestana badanaa habeen baa la yar duubay inaad u fiirsanaysin mooyaane. Marka haa macnaha kaamiradan kaamirmaan ku fiicnaa, ereyaduna waa iska caadi. Gabadhana dee waxaan ka odhan lahaa waan ka yidhiba. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video daawatay. Haddaad doonaysin heestoo daawata kasoo daawan kartiin Ilka Casan la heligiis, ma garateen.